Barasaabka magaalada Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa waxa uu gaaray deegaanka Masalani, waxaana qayb ay ka tahay ololihiisa doorashada ugu jiro in mar kale uu ku guuleysto hogaaminta magaalada Gaarisa. Wariyahayaga Haashim Abraar ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa si heer saraha loogu soo dhaweeyey degmo baarlamaaneedka Masalaani. Barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa Nadiif Jaamac oo mar kale u sharaxan inuu kusii nagaado kursiga maamul deegaaneedka Gaarisa ayaa dad tiro badan oo isugu soo baxay bartamaha suuqa magaalada Masalaani khudbad u jeediyey.
Kursiga laguma helo caay iyo caraatan iyo hanjabaad iyo maxaan kugu dhahaa, muxuu hanjam iyo wixii lamidka ah. Meel kasta oo dadka ay istaagaan nimankaa kursiga aan isku haysano waa un caay iyo caraatan iyo waxaan macnaan lahayn iyo hanjabaad. War waxaas kursi laguma helaayo. Kursiga waxaa lagu helaa in dadka ay ku jeclaadaan oo dadka maarata aad walaalayso oo dadka qalbiga u furto. Laakiin meel baan imaani, waxaan dhihi Cabdullaahi waa tuug, Cabdullaahi waa nacas, Nadiif waa tuug, lacag buu xade. Maalin dhoweed hadda meesha la gaaray markii 34 kees oo maxkamad laigu furay amana lagu furay oo waxba lagu qaadi waaye oo badigood aan ka raynay, ayaa hadda intay gaazeedka ay tageen baa hadda intii gaazeedka la tagay oo lacag la bixiyey, lacag aad u fara badan la bixiyey, baa la gabanaga lacag 5.2 billion buu xaday ee beenka soo qora. Wixii baa la soo qoray. Waxaan leeyahay oo nimankii aan u sheegay waxaas ka dambeeyey, war waxba ha baarine, haddii lacagta ay sheegaysiin aan xaday, haddaa baan taagan, kaali qabta oo jeelka igeya.
Mudanaha oo ku jiray daahfurka ololihiisa doorashada ayaa mashruuc biyogelin ah ka furay magaalada Masalaani. Mashruucan ayaa ah midkii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo mid ka mid ah magaalooyinka maamul deegaaneedka Gaarisa marka laga reebo magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Sida uu noo sheegay wasiirka biyaha maamul deegaaneedka Gaarisa, biyogelintan ayaa laga soo jiiday meel magaalada Masalaani u jirta 7 kilomitar.
Biyaha waxaan ka keennay webiga Galaano Maro, 7 kilometers buu noo jira. Meeshaasaa laga soo qabtay ilaa iyo meeshan hadda aad arkaysa. Waxaan dhisnay bahasha aad arkaysiin ee treatment plantiga oo afar qaybood qabto. Filters bay qabtaa, basins waxa la yidhahday qabtaa, mixing chambers bay qabtaa, waxay qabtaa intake chamber iyo desludging chamber. Waxay qaadaa 500,000 oo liitar oo biyo bay qaadaa. Taangigiina waa la dhisay. Waxaan doonaynaa in magaalada Masalani waxay qabtaa hadda 200 oo tuubaa ku taalle oo dadweynaha ay gaari lahaayeen biyaha. Marka tan la bogana 500 oo tuuba ayay noqonaysaa.
Mashruucan ayaa waraabin doona ilaa 5 kilomitar oo iskuweer ah magaalada Masalaani, iyadoo magaalooyinka kale ee aagaas ku yaala ay sahlanaan hayso in biyo la gaadhsiiyo, sida uu gabanaha sheegayna ay qorshaha ku jiraan.
Mashruuc oo ah kii labaad oo intan la eg oo laga furo ama laga fuliyo gobolka Waqooyi Bari, North Eastern Province ama Northern Kenya, ayaa maanta meeshan aan shaaca ka qaadahaynaa. Waxaa ogsoon tihiin mashruucan oo ah oo loo aqaano conventional water treatment plant, meesha keli uu kaga yaala North Eastern Province waxay ahayd magaalada Gaarisa. Maantana magaalada Masalani waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada labaad oo mashruuc baaxaddan leh, mashruuc intan leeg in laga furo. Mashruucaas oo countiga muddo 3 sano iyo qadar ay soo waday oo na qaraameeyey ilaa iyo 180 milyan oo shilin maanta halkan aan ku furnay. Waa biyaha meeshan maanta laga pump garanhayo waxay gaarayeen ilaa iyo 5 kilomitar oo magaalada oo round bay gaarayeen. Inkastoo aan doonayno inaan keenno pump cusub oo markaa biyaha ilaa iyo Dubaydubayse aan geyno, kadibna loo bambagaray ilaa iyo magaalada Ijaara. Taasna waa phase 2-ga aan ku tashanay oo insha Allah tacaala aan bilaabi doonno mar dhow Ilaahay idinkiis.
Musharaxiinta la loolamahaya barasaabka ayaa marka ay dhaliilo u soo jeedinhayaan aalaaba halqabsi ka dhigta in mudanuhu biyaha uu waxba ka qaban waayey. Hashim Maxamuud Cabdulla, Hashim Baraar, RTN TV, magaalada Masalaani.